Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, ujeeddada safarkeena maanta waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa oo ay maxkamaddu horay u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ee samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keyska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin wakhti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gebagabeynayaa, Soomaaliya dooddeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989kii. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay, qareennadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance, oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keyska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gebagabada inaan guulaysanno. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keyska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasada laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Aad baa idinku mahad celinaya, wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.